Waxaa marta lacag $38,843. Mushaarkaaga 10-ka bilood ma ka badan tahay mise waa
Waa ka badan tahay.
10-ka bil meeqay noqonaya haddii 300 lagu dhufto?
Dahabshiil ma maray mudan gudoomiye, lacagtaas waa IBS.
Ya.
IBS waa.
Isku darkeedan ka hadlaa.
IBS isku darkeeda, haa.
Maya, macal waxaa ku jiro Dahabshiil.
Dahabshiil lacagta mishaarkayga unbaa marta, lacag kale ma marta Dahabshiil.
Mar kale maanta iyo hoolka maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay kiis dacwada la xiriira musuqmaasuq, islamarkaana loo haysto mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda socdaalka jista xukuumadda Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiistay garmaqalka shanaad ee eedda loo haysto mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda, mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda socdaalka jista xukuumadda Soomaaliya, islamarkaa loo haysto musuqmaasuq. Horena maxkamaddu usoo dhageystay koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Fadhiga waxaa goobjoog ku ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban, garsoorayaasha, xeer ilaalinta, qareenada udooda, eedeysanayaasha iyo sidoo kale dadweyne hoolka xaadir ku ahaa, kuwaasoo u joogay ka qaybgalka aba inay daawadaan qaabkii dacwadu u dhacayso. Ugu horreyn fadhiga maanta waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban. Intaa wixii ka dambeeyey maxdarka waxaa su'aalo kala duwan lagu weydiiyey laba eedeysan oo ka tirsan afarta eedeysan ee maanta maxkamadda ay garbaqalka shanaad u fadhiistay, kuwaasoo maxkamadda iyo sidoo kale qareenada intaba su'aalo kala duwan ay ku weydiiyeen.
Ma noo sheegi kartaa waxyaabihii aad ku soo kordhisay hay'adda ama qeybta adiga aad hadda ka tirsan tahay?
Waa mahadsan tahay mudane, maxaa la dhahay, Zakariye. Kow iyo bishii January 2022-dii waxaan ka imaaday waxbarasho dalka dibaddiisa ah oo aan sanad ku maqnaay, oo aan soo bartay cilmiga socdaalka, oo aan kasoo sameeyey post graduate diploma immigration study. Markii aan dalka soo laabtay, maadaama waddanku aan waxbarasho ugu maqnaay, waxaa muhiim ah qofka wixii loo diray inuu ka keeno. Waxaan u gudbiyey agaasimihii markaas joogay January 30-keedii qorshaha horumarinta hay'adda ah oo aad, maxaa la dhahay, qaab email ugu diray oo caddeyntoodii looyarka haayo. Waxaa ka mid ahay in, maxaa la dhahay, maadaama hay'addu qabanayso adeeg oo dad Soomaali u qabanayso, sidoo kalena ajaanib u qabanayso, maadaama dadka adeeg la qabanayo, dadka qabanaya inay dad bini-aadan ay yihiin oo cabsho ka imaan karto, in la sameeyo xafiiska call centerka oo dadka cabshada ku gudbi karaan, oo leh email official ah, oo leh, maxaa la dhahay, telefoon rasmi ah oo shaqaale oo tababaran leh. Aniga waa qofka ugu horreeyay ee ka shaqeeya meeshaas.
28-ka bishii saddexaad 2023-ka, Docol Construction akoonkaaga waxay kusoo diraysaa lacag $100,000.
Ha, mudan guddoomiye, lacagtaas waxaa u sheegay oo xiraalinta oo soo wareysatay labada kamid u tageen oo soo wareysteen. Ninkan waxay ka sheegeen waxaan u sheegay iyo wixii kamid u sheegeen is leedahay, laakiin waxaan rabaa maxkamaddana u caddeeyo, lacagtaas safar aan ku maqnaa Turkiga jiray. Waxaa jira laba company oo lacag kala qaadanayay oo lacag deen lacag geysanayay. Marka shirkadda aan la shaqeeya ayaa damaanad ka ahayd labada company lacagta inay kala qaataan, $300,000 ay kala deynsadeen labada company, Docol iyo company kale oo Salabush la laho. Markii kala deynsadeen waxaa damaanad ka ahayd companyga aan la shaqeeyo ee Jaziila. Marka maadaama lacagtii damaanad ka ahayd oo companyga laga rabo lacagtii inuu dib u celiyo, plus profitkii dibna u laga rabo, ayaana Turkiga joogo waxaan ku dhahay maamulka shirkadda, waxaan ku dhahay ka codsaday in fiisa dalbadaan rabaa oo waddanka banaankiisa reerkayga banaan ku maqan. Waxaan ku dhahay akoonkayga aan u kubacsado oo fiisooyin ugu helo, waxaa rabaa lacag akoonkayga soo dhex mariya. Marka waxay dhaheen lacag waxaa jirto amuurahaas meeshaas ka imaanayso nimankaas leeyihiin, akoonkayga ugu soo diray anoo maqan. Isla maalintaa imaaday, 4 beri camal ku jirto, isla maalintaa imaaday, 30-ka bishaa imaaday, ayaan dadkii lahaa lacagta u diray.
Bixinta fiisaha maxaa ula jeedaa? Maxaa qabataa? Ma fiisaha dadka siisaa? Ma tiimbaraa ku dhifataa? Ma shaqo kalaa qabataa? Shaqooyinka bixinta fiisaha la xiriiray ee aa qabato maxkamaddu sharax.
Bixinta viisaha waxaa waaye marka agaasimaha uu habraacay viisaha uu soo dhammaado, uu shaqadiisa kasoo guto waajibaadkiisii, waxaa jirto warqad loogu ogolaanayo qofka viisaha oo la yihahdo approval. Warqadaas ay soo gaarto xafiiskayga. Markay xafiiska timaado, baasaboorkii iyo warqadiiba waxaan saaraa viisa ku astaysan xilliga qofkaas loo soo approve gareeyo.
Inta approval lasoo sameeyo, adiga ma diidi kartaa baasaboorka inaad saarto fiisaha?
Maya, maya, maya.
Hay.
Maya, approvalka waxaa ku seexan Hadba qofkii markaa joogo, haddii agaasimaha waaxda uu joogo ama agaasima ku-xigeenka uu joogo, marka waa warqad saxiixan oo laigu soo caddeeyey in aan sahaa qofkaas siiyo viisaha.
Waa gartay. Okay, adiga markaa baasaboorka approvalka saaraysid, waxa kuu imaanayo warqadda approvalka kaliya miya, mase documents kaloo ku xiranaa jiro kuu imaanayo?
Marka warqadda approvalka keliya ayay imaanaysa.
Warqadda approvalka kaliya kuu imaanayso.
Haye, maxaad ka haysa marka shaqada haysa maxay ahayd?
Marka waxaan ka mid ahaa howlwadeennada oo ka shaqeeyo dadka baxaya ama dadka soo degaya.
Mushaarka akoonkee kuugu soo dhaca?
Dahabshiil.
Goormuu ku bilowda inuu kusoo dhaco?
Wuxuu ku bilowday 2018-dii.
Waqti nasinaa kadib oo la qaatay, markii dib laysku soo laabtay kadib, qareennada u doodaya eedeysanayaasha waxay sheegeen in ay maxkamadda ay ka codseen inay siiso waqti si ay ugu soo diyaargaroobaan difaaca eedeysanayaasha. Intaa wixii ka dambeeyena maxkamadda ay ka ogolaato halkan lagu soo xiray fadhiga maanta oo gudoomiyey maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban oo fadhiga ku soo xiray.
Maanta qaar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa lagu wareystay isla fadhigan, waxaana ka soo baxay su'aalo u baahan in taxliilo lagu soo sameeyo. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in qodobka 16aad firqadiisii labaad dib noogula dhigo wiigga soo socdo. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Waa eedeysanaha difaacaysa bes.
Cabdullaahi Cosoble.
Hadduu diyaarsan yahay abukaate, abukaataha difaacaya Cumar Macalin Nuur.
Bismillah, anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Muuse, qareenna u ah Cumar Macalin Nuur. Waxa anigoo aan maxkamaddu dooda iyo hadal uusan ii furnayn oo aan maaragtay soo gudbinayn, laakiin waxaan waafaqsanahay codsigii uu soo gudbiyey qareenkii iga horreeyey ee isagu qareenka u ahaa agaasimaha Cosoble, oo ah maadaama anigu Cumar Macalin aan qareen u ahay oo isagu ah agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaaniibta. Maxkamadduna waxaan codsanayaa in naloo tixgeliyo maadaama aan ku waafaqay codsigii hore uu soo gudbiyey oo ah in dib nalagu dhigo difaaceena. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Abukaataha difaacaya Saabir Xasan Cabdinuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan codsiga la qabaa abukatayaasha iga horreeyey, waxaana codsanaynaa muddo isbuuca ama isbuuca soo socda in nala siiyo si aan ugu diyaar garowno difaaca muwaakiliinteena.
Abukaataha difaacaya Aadan Maxamed Cabdi.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, saaxiibayaasheena ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan la qabaa codsiga saaxiibadeen ay soo jeediyeen ayaan la qabaa. Maxkamaddana waxaan ka rajeynaynaa inay tixgelin doonto. Waa mahadsantahay maxkamaddu.
Waxaan siinaynaa fursadda xafiiska xelaaliyaha guud haddii uu dood ka qabo. Ya Profsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay iyo dhammaan dadka hoolka maxkamadda ku sugan. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, dabcan qareennadu ayaga ayaa difaacaya eedeysanayaasha, dabcan muddana way haysteen, haddana ayaga ayuu dabcan waqtigu ku socdaa. Marka xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku wax dhiba uma arko inay maxkamaddu siiso ama u tixgeliso codsigooda.
Maxkamaddu markii ay dhegeysato soo jeedinta ay soo jeediyeen qareenada difaaca eedeysanayaasha dhammaantood, sidoo kalena ay fursadda siisay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka si uu uga jawaabo codsigaas iyo wax ay ka qabaan, maxkamaddu waxay aqbashay codsiga ay soo jeediyeen qareenada, waxayna fursad siinaysaa qareenada difaaca eedeysanayaasha si ay ugu diyaar garoobaan difaacooda qodobka 116 faqradiisa labaad.
Ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa la farayaa qareennada fadhiga soo socda ee maxkamadda inay u soo diyaargaroobaan inay iska difaacaan eedda uu soo jeediya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku, kuna soo tala galaan in ay qof kasta uu cidda uu difaacayo amba eedeysanaha uu difaacayo difaaciisa uu ku soo talagalo, maadaama waqtiga uu dheer yahay, muddo badan la soo fadhiyey, haddana weliba difaaci lagu jiro, laakiin eedeysanayaashu xaq waxay u leeyihiin si kasta oo iskaga difaaci karaan eedda loo soo jeediyo inay iska difaacaan, maxkamadduna ay dhabar adeyg muujiso si eeddaas ay iska difaacaan oo caddaymihii la soo gudbiyo xaqa isdifaaca ay u helaan. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu ku egyahay, maxkamadduna way noo xiran tahay. Waana mahadsantihin.
Qaasim Karaam, SMS v, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.